Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaaladda gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Wararkaas waxay sheegayaan in hay-adaha ammaanka ay soo xireen mas-uuliyiin dhowr ah oo ku howlanaa gargaar bixinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, oo dad ka badan 60,000 oo qoys ee magaalada gudaheeda ka barakaceen kadib markii ay saameyn ku yeesheen fatahaddii webiga Shabeelle oo magaalada ka sameeyey. Dadkaasi la xiray waxay ku eedeysan yihiin musuqmaasuqii wax isdabamarin, waxa aanay u badnaayeen ganacsato sida la sheegaya. Mas-uuliyiin shaqaalaha dowladda ka tirsan ayaa ku jira, laakiin xiriiro kala duwan oo aan la sameynay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka waan haleeli weynay. Sidoo kale guddiga gurmadka qaran oo ay dowladda Soomaaliya u magacaawday fatahaadihii dalka ka dhacay iyo roobabkii magaalooyin badan ku rogmaday ayaa ka jawaabi waaya wicitaanadeenna. Guddiga gurmadka ee Hirshabelle sidaas oo kale kama aysan hadlin. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan waxay sheegayaan inay jiraan dad ay hay-adaha cadaaladdu ay xireen oo lagu eedeeyey musuqmaasuq inay ka fuliyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Waxa ugu badan ee la musuqmaasuqena waxay sheegeen inay ahaayeen raashin gargaara oo dad loogu talagalay. Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa u warramay KNN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gurmadkiina waa socdaa, gargaarkiina waa socdaa, oo gurmadkii weli waa socdaayo, weli waxbaana soo gaarayo meelaha kale male kala duwan ka imaanayo. Dee gargaarkiina waa socdaayo, qaybintiisii aaday u socotaa. Marka insha Allah hadii la yidhahdo xaaladaha amnigana aaday u fiican yihiin, si nabadgelyana wax ku socdaan hadda sida hadda aan ku wadno. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Dadkii in dib ugu soo laabanayaan guryahoodii oo in badan oo ka mid ah ay soo noqdeen, in badan oo kale oo ka mid ahina ay awoodi waayeen inay soo laabtaan oo xaafadihii ay burbureen, meelo qaar ay halise ka jirtay, warna ugu soo gaaray. Marka soo laabashadii Beledweyne ka war.
Horta soo laabashada weli si toos ah ma iclaaminin, oo baryahan hadda waxaan ku jirnay qabanqaaba ah, buufin baa magaalada ka bilaabatay iyo nadaafadii iyo jidadkii marka fatahaadii webi Shabeelle Beledweyne saameyn ku yeelatay ee la dhisaayo, waxaasaan ku dhex jirnay. Laakiin dadka qaar kamida oo wax yaraa soo noqda, laakiin maanta Ceel Jaalaan aaday. Marka waa la joogaa weli, Ceel Jaale waa la jiraa, weli lama soo noqonin, laakiin dad yar oo soo noqda waa jiraan. Marka insha Allah hadii la yidhahdo waxaan ku wargelinay in marka hore magaalada la buufiyo, in biyihii meelihii ay degeen laga saarayo. Ayaamahan hawshaasaa lagu jiri oo NGO Indian Ocean la yidhahda ayaa hawshaas waday oo markaas yani qadaraaskaas qaatay. Marka nadaafadii biyihii meesha laga bixiyo, buufintii waa bilawnay, iskoolaadkii shalay iskool Xaawataakaan tagnay iyo meelo badan. Marka hawshaasaa hadda socoto, taasoo uga danleynayo maadaama aan aragnay dadkii inay halkaas ii joogi karin, ay rabaan inay soo noqdaan, ayaa waxaa kaliftay marka inuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku sugan hadda magaalada Beledweyne ku sugan inuu amray marka in hawshaasi la qabto. Marka hawshaasi ay gudoomiyaha gobolkana marka lasoo gaarsiiyey, kadibna gudoomiyaha gobolka aniga ugu wareejiyey hawshina ayaamahan aan waday. Marka waxaan rajaynaynaa bishaan haddii Ilaah yidhahdo November dabayaaqadeeda in markaas aan si toos u iclaamino oo dadkii ay dib ugu soo noqdaan magaalada Beledweyne haddii Ilaah yidhaahdo, saasaan rajaynaynaa.
Waxaa jira warar soo baxaya, guddoomiye, oo sheegaya in musuqmaasuq jiro oo dad mas-uuliyiina loo xiray oo guddiyadii gargaar ka mid ah. Marka dadkan la xiray maxay yihiin?
Runtii horta waa musuqmaasuq hadda annaga badanaa waa laga hortagay oo dadaal badanaa la sameeyey oo yani magarti howl badanaa meesha ka socotay. Marka hadda kulley hadde hawshaas hadda waxaa qaabilsan garsoorkaa qaabilsan, garsoorkiina waa noo joogaa heer federaal ayagoo ah iyo kuwii Hirshabelle waa joogaan, taliyayaasha iyo nabad sugidda heer federaal, heer state way joogaan. Marka hawshaas kude dadkaasaa ku shaqale. Dee waa imaan kartaa in qof dadka soo qabto, waa imaan kartaa, maxaa yeelay fatahaaddan fatahaadii hore runtii aaday uga duwan tahay. Fatahaaddan indhaha laysku wada hayaa, heer federaalaa joogo oo xafiisyo kule Beledweyne, heer Hirshabeelaa joogo oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoonkii baarlamaanka iyo baarlamaanka iyo wasiiradiyaa joogo, maamulka gobolka iyo kan degmadiyaa joogo. Marka shalay haddii maamulka degmada kaligood ay wax maamuli jireen, beriga maamulkii gobolka hadda hawsha xoogeeda markaas fiirisay wasiiradaa hadda wado iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii iyo hadda hawsha xoogeeda wado. Maamulkana kheyray ka yihiin, laakiin xooga iyo marka shaqada la fiiriyo iyo habka dadka gargaarka keenaya loo guddoomaayo iyo habka meelaha lagu bixinayo oo kalaba, marka heer federaalna way joogaan, talay ku leeyihiin. Marka talooyinkiyaa la badiyey. Marka cid kastoo ku xadgudubto ama yani ma garatay ama isku daydan hadda saasaaba loo soo qabanaya. Sida aad sheegaysid waa sax, garsoorkaana hawshaas faraha ku hayo, adigaana laga warsugaa qaabka iyo nidaamka iyo howlaha iyo siday wax ku dhacayaan. Laakiin Waxaan kuu sheegaya in hawsha ay sidii hore ahayn.
Laakiin way jirtaa soomaa in dad u xiran yihiin musuqmaasuq Hiiraan laga sameeyey gargaarkii la geeyey Beledweyne.
Kulley dadka soo qabtay way jiraan. Marka dee faahfaahinteeda kale iyo howlaheeda kalena hadda kulley waxa waaye ma rabno howl garsoor uu leeyahay inaan dhexgalna ma rabno. Garsoorkaa laga warsugaa, ayagaana soo sheegi doono, ayagaana caddeyn doono, ayagaa marka wixii jirana sheegi doona haddii Ilaah yidhahdo.
Garsoorka wixii caddaynayo iyo baaritaankii sameynaa laga rabaa, guddoomiye, laakiin adigu waxaad ka tirsan tahay mas-uuliyiintii gobolka ugu sarreysay. Dadkan la xiray inay ku caddahay iyo inaanay ku caddayn ayaan garsoor ka sugayna, laakiin adigu waxaan rabaa inaad ii sheegto xaggee ka tirsanaayeen dadkan la xiray? Ma heer federaal ba oo dowladdii dhexaa, mise waa Hirshabeelle, mise waa dad kale oo isxilqaan sameeyey? Maxay ahayn?
Horta gurmadku meelo badan oo ka socdaa. Inta badan markay dadka wax keenaan, guddiyo ganacsi ayaa lagu wareejiyaa oo hawsha inta badan wada. Qaarkoodna ayagaaba isxilqaamo oo yani dadka hawsha oo yani imaanaya ayaa bixiya, laakiin inta badan waxaa u badan guddiyo ganacsi, kuwa horey u dhisnaa ha noqdaano, kuwa hadda yani ma gartay soo isbaxay ha noqdaano, ayaa hawsha wada oo lagu wareejiyaa. Marka insha Allah haddii Ilah yidhahdo, hadda hawshaas ma raba inaan hadda kusii fogaado ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegaa in laisdaba taagan yahay, inay hawsha sidoo hore aheen oo hadda wixii hore laga daba yimid oo cid alaale ciddii lagu qabto oo yani ma garatay fal dambiyeed oo noocaas oo kale ah ama yani raashinkaas ama musuqmaasuqa in la daba taagan yahay. Laakiin maamulka heer gobol iyo heer degmada markaad fiirisid, shaqooyinka xoogooda saan kuu sheegay waay madaxda sare ayay kasoo dhacdaa. Madaxda sare aan hawsha wado, annagana hawshii hoosaan qabanaa.
Aadan kuu faham.
Heer federaalaa joogo, heer Hirshabeelaa joogo, shaqada waa lawada qabtaa. Laakiin ganacsataa hadda u badan waxaa hawsha wado oo hawsha qaybinaayo oo loo idmaday oo ayaga loo dhiibay. Marka haddii insha Allah dadkaas haddii ay wax jiraan, waxay u badnaa doontaa dhinacaas ay u badnaa doontaa. Marka haddii Ilaah yidhahdo helaanayo mana
Marka waxa weeye hadda ganacsatadaas, warka ganacsatada xiran weeye marka soo
arrintaas waxa waaye garsoorkii wax qabtay ayaa laga rabaa inay caddeeyaan, dadka ay sheegaan, ay yidhahdaan noocaas iyo noocaas iyo noocaas aya. Laakiin inta badan dadka wax keena ayaga ma masuqmaasuq ma sameeyaane, dadka wax loo dhiibaa musuqmaasuq sameeya. Markii ninka wax keenay walxooda keenayba waa soo dadaalay, waa yimid. Dadka isxil qaaday ma aha, dadka wax keenay ma aha. Maxaa yeelay ninkii wax keenay suuragal maaha inuu wixii uu gadaal u ceshado, laakiin dadka hawsha loo dhiiba ama loo idbaday ayaa hawshaas ku shaqale. Garsoorkaana faahfaahinteeda aan geeni doona haddii Ilah yihahdo insha Allah.
marka adi shakhsiyadaada maxaa ogta?
Annaga kulley waxaan ognahay hadda sidaan ognahay waxaa waaye dadka uu hadda hawsha wado oo hawsha hadda u badan dadka ganacsatada u badan, guddiga ganacsatada u badan. Annaga hadda waxaa waa maamul ahaan hawsha waa qaybaan ka nahay. Heer federal waa joogaan, heer Hirshabelle waa joogaan, laakiin dadka hawsha hadda wado oo hawsha bixiya oo loo dhiibo oo lagu wareejiyo waa dadkaas ganacsatada waaye. Marka insha Allah hadii la yidhahdo kusii fogaamaayo, maxkamadihii garsoorkii wax qabtay ayaan ka sugaynaa iyaga aniga caddeeyaan dadkaas nooc yahay. Laakiin nin wax keenay, qolo wax keentay oo hawshii iyada keentay, ama nin isu soo xilqaama ha noqdo ama kuwa dawladaha meelaha looga ha noqdo, yani ma aha dadka wax keenay gadaal ceshimaa wixii, laakiin dadka hawsha loo idmaday.
Waa fahna dadkaana waan ognahay, waa aadaan u dareensannahay inaanay dadkii wax sadaqaystay san dib u laabay u ceshanayn. Ugu dambeyn waxaa la qaatay la leeyahay waa la xaday ama waa la duudsiyey dadkii u baahnaa, maxay wey? Ma dawa, ma gogolba, ma wax kalaa, maxaa wey?
Horta raashinaa u badan, inta badan raashinaa u badan, waxa la bixiya raashinaa u badan oo hadda markaan aragna raashinka hadda aad u socdo. Marka insha Allah hadii la yidhahdo waxaan rajaynayaa adoo aad iyo aad u mahadsan. Howl garsoor waad og tahay, markii garsoorka ay wax qabtaan ayagaa laga rabaa faahfaahin ay bixiyaan dadka noocay yihiin, sida loo qabtay, siday wax yihiin. Marka kulley iyagana waxay kuleeyihin baaritaana wadnaa, hadda ma gali karnay kuleeyihiin. Marka waxaan ka war sugaynaa inay faahfaahin iyo xukunkii iyo wixii loo baahnaa ayagaa keeni doono. Laakiin aniga waxaan caddaynayaa in sanadkan fatahaadda hadda dhacday ay marka ay fatahaadii hore lamid aheen oo dowladda dhexe gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay xubna hadda ka joogaan, xafiiska madaxweynahana ay xubno ka joogaan, heer nabad sugidiina ay joogaan, CID da ay joogto horeyna waa u sheegay. Oo markaas cid ku dhici karta, walaa maamul, walaa madax sare, walaa wasiir, walaa xildhibaan, cid ku dhici karta maanta fatahaadan dadkaan asiibtay oo dhibaatada ku dhacday waxooda inuu dhunsado ama meel kale u leexiyo cid maanta ku dhici karta ma laha. Maxaa yeelay waa la isdaba taagan yahay, heer federaal, heer state, heer gobol, heer degmo, waa la wada joogaa, shaqada waa la wada wadaa. Laakiin nin walba hadda waxa waaye, nin walba hadda indiisa wax marka waxa waaye wax la duudsin karo ama wax masuqmaasuq ugu samayn karo ma jirto. Hawshu si caadi u socotaa. Garsoorkan waxay amar ku qabaan gudoomiyii gobol ha ahaado, ku-xigeen gobol ha ahaado, Gudoomiye degma ha ahaado, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, cid kastoo ku lug yeelata ama isku dayda waxa dadka masaakiinta tabaaraysan loo soo dhiibo, la soo aruuriy, in ay meesha ay ku katiinayaan garsoorka. Wixii faahfaahina garsoorkaan ka sugayna haddii Ilahi rahdo, insha Allah.